Taraya ee ka imanaya magaalada Muqdisho, caasimadda. Waa maxay diyaaradda Laascaanood loo soo diri doona? Maxay wadaa? Wararkaasaan rabaa inaad ka dabageeyo. Warkaasaan rabaa markaa inaad ka dabageeyo diyaaradda. Waxaa kaloo rabaa inaan idka dabageeyo war sir ah oo u dhexeeyey Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh, oo call conference ku wada hadlay, telefoon ku wada hadlay. Wixii ay is yidhaahdeen iyo wixii ay ku wada hadleenna waxaan rabaa inaan badka keeno oo aan la wadaago. Arrimo badan baa jira runtii oo magaranaysaay intan Khaatumo la aqoonsaday, waxyaabo badan baa jira oo dee magaranaysaa soo tiraya. Anugu mar hore, mar waxaan u malaynayaa 3 bilood ka hor baan ka hadlay arrinta Faysal Cabdi Bootaan. Waxaa kaloo si dhiibliya uga hadlay ninka la idhaahdo Garka Yogolka, ayaan xogtiisa isagana idin siiyey markii uu Laascaanood ku xidhnaa. Waan iga idiin sheegay ku uri ninkaas waxaa la geynayaa jeel Boosaasaabaa loo bedelayaa. Kadibna magaranaysaa lacag baa loo soo dhiibay qolada la dhahdo Ilma Faroole iyo maxaa magaranaysaa qolada Aranjan la dhahdo ayaa lacag loo soo dhiibay, ay soo dhiibeen Muuse Biixi iyo Cabdi Xaashi iyo rag noocaasa oo beesha Muuse ah. Marka waxay rabeen in lacagtaas lagu sii daayo ninka la dhahdo Garka Yogolka, oo magaranaysaa lacagtaas waxay ahayd lacag 500,000 oo dollara, lacag half milyana ayay lacagtaas ahayd. Lacagta half milyanka waxaa la rabay in lagu sii daayo Garka Yogolka. Waaniga anigu idiin sheegay arrintaas. Waxay ahayd baan filaya bil ka hor baan arrintaa idiin sheegay inay dhacayso. Marka waxa weeye ma garanaysaa horta arrintaasi maantana caawadanna wax kalaa soo kordhay, caawadanna arrin kalaa soo kordhay. Arrintaasi deynta iyo maxaabiista shanta boqola, maadaama maxaabiist 500 la hayo, si magaranaysa ikaadi ay soo qabsanaysaa. Markaa Garka Yogolka de waxa weeye horta maxaabiistii laga qabtay Gooja Cadde dhammaantood 500 bay ahaayeen. 500 oo nin baa laga qabtay magaranaysaa meesha la dhahdo Gooja Cadde, oo dee magaranaysa maxaabiista ahaa. Shantii boqolba waxa weeye Muuse beeshiisa xoogay baa kaga jiray. Xoogay meesha Muuse kaga jiray ilaa hadda habeen walba dee reerahoodii baa waxay leeyihin: "Muusow, lacagtaasaan ku siinaynaaye noo soo daa dadkaygii." Soo mad garan maxaa la magaysaa? Ilmo Hooley uma aqaano, Hooley nin baan u aqaanaa, Isaaq iyo waxaa idhaa Dir baan ahay, kaasaan Hooley u aqaanaa. Raggaa ninkaa dee ma Faroole Hooley ku odhan mayno, laakiin oo dee inagu ismaba haynaba, laakiin dee dani bay malays hayaan oo aniga arrintaas ma gelayo. Marka waxaa lacagta loo soo dhiibay ninkaas Faroole uu dhalay ka ugu weyn carruurtiisa, ma Maxamed da? Okay, Maxamed dadku soo qoriyeen. Yes, waa Maxamed ka. Markaa kaasaa lacagta loo soo dhiibay. Lacagtu waa 500,000. 500,000 markaa waxaa la rabay magaranaysa in lagu sii daayo Garka Yogolka iyo dhowr ilaa shan sarkaal oo kale oo saraakiishii magaranaysa saadka milyanka. Waxaa soo reerkan Muuse Biixi beeshiisa ayay magaranaysaay ayay dee xidid ka yihiin, oo waa tii dee Faroole inankiisuna dee hooyadoodba magaranaysaa waxay ahayd islaan Saaqoo Habar Awal ay ahayd, islaantii la dili jiray, oo waxaa dilay baan filayaa Maxamed Faroolaha mid la dhashay baa dilay baan filaya. Anigu kaas ma garanay magaciisa, laakiin waxaan dee ka warhaynay oo warbaahinta aan ka maqlaynay in Maxamed Faroole uu dilay walaalkii, uu dilay hooyadii. Marka kii waxaa ka soo baxay oo dhan weeyaan. Waan ognahay anagu Muuse Biixi waa tuug tuug dhalay oo eya. Annaga Muuse Biixi noo amaanina. Muuse Biixi waa ninka dhulka boobaya ee magaranaysa dekada Berbera lacagta ka soo baxda ee DP World lacag bay bixisaa, Imaaraadku lacag buu bixiyaa, saldhigga magaranaysaa magaalada Berbera waa laga kareynaya lacagta. Markaa maxaa markaa yihiin qodobadan madaxweyne Firdhiya uu saxeexay? Maxay yihiin? Wasiirka magaranaysa arrimaha gudaha Soomaaliya, Master Fiqi, ninka la yidhaahdo Habargidir, waa garanaysa Fiqi, waa nin Habargidir oo kasoo jeeda Galmudug u dhashay weeyaan, oon filaya inuu weliba Sacad kasii yahay. Ninkaasina waa ninka magaranaysaa hawshan isaguna dhiilka ku jira ee yidhi magaranaysaa Firdhiye codsi aan ku garanaysaa arrintaasi in uu dee shuruud lagu xidho, aqoon sii daayo, heblaayaha la sii daayo.